Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan saaka doonayaa arrinaan tidhi constitutional crisis ama xaalad cirka isku shareertay oo ka dhalatay qaladaad golaha wakiiladu galay 2008-dii
Soco, soco, adigu iska soco.
ayaa waddanku maanta la dhitinaya, la circiraya aan idhaaho. Waynu ogeen xeerka dhulka ee xeer 17 maanta sida lagu maamulo. Waxaynu ogsoonnay dastuurka Somaliland inuu saddex waaxood u kala saaray haykalka dawliga ah: waa fulin iyo garsoor iyo sharci dejin. Saddexaasi wax isku qaldama maaha. Waxaa haddaba dhacday xeerkaa dhulka ee dowladaha hoose ay gaar ahaan ama iyo howlaha guud ay sida u qaabeeyeen, midba halkuu kaga beegan yahay dhulka maamulkiisa. Waxa weeye waxaad moodaysaa inuu isugu shubtay in constitutionkii waddanku uu ku baabao. Xeerkaa dhulka 2008-dii ayaa kaabis iyo wax ka bedel ay ku sameeyaan golaha wakiiladu. Waxaa lagu soo daray qodoba guddi khilaafaad oo ka kooban howlaha guud, cadaaladda, dowladaha hoose iyo wax la mid ah. Degmooyinka Somaliland maanta ka jira, ama ha noqdaan kuwo la ansixiyey oo ansaxsan, ama ha noqdaan qaar aan ansaxsanayn, khilaafka dhulka wuu ka jira. Guddigaas degmooyinka intooda badan qaar baan wasaaradaha loogu talagalay inay guddiga ay ka mid noqdaanee golaha wakiiladu ku lifaaqay xeerkaa 17 ama wax kabeddelka uu ku sameeyey. Degmooyinka qaar baanay ka jirin xubin cadaaladeed baanay joogin, ama xubin howla guud baanay joogin, ama xubin wasaarad kale oo loo qoondeeyey aanay joogin. Guddigaa khilaafaadku marka ay dabeetana arrintaa iyagu qaraar ka gaadhaan, waxay meel kaga dhacday garsoorkii buuxay ee muwaadinka Somaliland uu xaq u lahaa inuu maro. Wixii ay dowladaha hoose ay iyagu dhammayn waayaan, waxa weeye muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu garsoorka tago oo waax gaara ah oo waaxaa saddexdaa ka midka ah oo aan ku qaldamin kuwa kale, sida executive-kana uu gaarka u yahay, sharci dejintuna ay gaarka u tahay. Guddiga kaabistii wax kabeddelka lagu sameeyey muwaadinkii xuquuq uu leeyahay oo dastuuri ah ayay ka qaaday. Wuxuu muwaadinku leeyahay maxkamadda darajada koowaad inuu ka garnaqsado. Haddii taasi dhinac ku kalsoonaan waayo, ambiil wuxuu u qaadanayay maxkamadda darajada labaad ee rafcaanka. Waxay dhammaystirmaysay mar saddexaadka dhinaca laga garano ama dhinaca kale hadduu diido in maxkamadda sare ay ku dhamayso darajada saddexaad ilaa iyo baaj waxaa la yidhaha xidhmo garsoorayaala oo dib u eegid sameeya. Afartaa jaro jaro ayuu muwaadinku kaga bogan karayay ama kaga hadhuub dhigayay inuu garsoorkiisa iyo dacwadda uu qabo uu maxaanku dhahaa uu dhammaystirto. Iminka cidi uma dhaxayso guddigii khilaafaadka ee dowladda hoose ee heer degmo ilaa maxkamadda sare Labadii jarjare ee kaleba meeshay ka baxeen iyo dib u eegistiiba. Maxkamadda sarena halkaa waxaa isku darsamay dee wasaaradda cadaaladda cidda ka joogta waa fulinta, maaha garsoor. Cidda howlaha guud ka joogtaa waa fulinta, maaha garsoor. Qodobkaa kala saaridda saddexda waxyood meel baa lagaga dhacay. Xuquuqda muwaadiniinta Somalilandna way wiiqday. Waxa weeye meelihii laga waayey, degmooyinkii laga waayey xubnaha dowladda dhexe ee wasaaradaha matalaya laga waayey iyo gobollo ay joogaan oo laga helay laakiin hagardaamaday leeyihiin la fahmay. Waxaad moodaa nactooyada ka timid dadka iyo maamulada jira awgeed baa laysaga soo laabtay. Ceerigaabo kama jirto, Sool kama jirto, Hargeyso oo meelahay aada u ragaadisay berigii hore ka mid ahaa kama jirto, Awdal kama jirto, degmo kale ka jirtana garan maayo. Maadaama aanay degmooyinkii joogin komishankaasi, dee waxa la yidhi maxaa guddi khilaafaad lama samayn karo oo ma buuxin karaan tii. Arrinkaa isku dhex qalday ama isku walaaqay saddexdii waaxoodee kale madax bannaanaa muwaadiniinta Somalilandna meelka dhaca ku ah, wuxuu rugbaha dhigtay magaalo madaxda Berbera ee gobolka Saaxil oo khilaafkii dhulku cirka isku shareeray iyo dacwadihii maxkamadda sare ee guddiga khilaafaadka iyo maxkamadda sare aan cidi u dhaxaynin oo iyaguna tuulimaadkay sameeyeen uu ka badan yahay hirarka mawjadaha badda oo dacwado la geli karo aanay ahayn. Arrinkaas wuxuu ku keenay dad masaakiina oo aan ka iman karin gobollada fogfog iyo degmooyinka fogfog, aan intay guddi khilaafaadoo heer degmaha ka soo baxaan maxkamadda sare inay miles and miles ay intaasoo, maxaanku lahaa, masaafada aada u fog inay u soo safraan oo ay kalifto qarashaanay kari karay oo ay u soo hoydaan magaalo ay qariib ku yihiin oo ay ka dhex dacwoodaan oo muddo sugaan jactadkeeda inay halka ku yimaadaan. Arrintaasi waxaan leeyahay golaha wakiiladu xeerkaas saddexda waaxood ee kala madax bannaan boqontiisu geliyey kaabistii wax ka beddelkay ku sameeyeen 2008-dii si loo caynteeyo. Waxaan leeyahay xeerkaa waa inuu mooshin ku yimaado. Wuxuu u miciinayaa muwaadiniinta reer Somaliland ee tacabka badani maanta haysto. Maxkamadda sarena halkay garnaq iyo dacwadaha dastooriga ah ee ay ku ekaan lahayd waxay ku mashquulsay baloodh iyo bolog laysku haysto ayaa shaqadeedii oo dhan ay ku dhammaatay. Inta halkaa ku quusatay ee iyagu ka waasadaba inay safarkaa dheer soo galaan, maa lahum cadad walaa xisaab, lama xisaabi karo intay tiradooda laagtahay. Magaalada Berbera oo maanta Hargeysa way ka laabantay sidaan sheegay, gobolladii kale oo dhan way ka laabantay. Gobolkaasi waa meelaha u sii dhiigbaxaya ee la ciirciiraya khilaafka dhul iyo dacwadaha tuulimaadkoodu maxkamadda sare ilaa guddigaa khilaafaadku uu tuulay. Waxaan leeyahay dastuurka qaranka Somaliland in loo gurmadaa waa waajib, ballanta ummadda in la ilaaliyaana waa waajib. Waaxda ay ummaddu lahayd xeerar badan oo golahan ka baxayna dib u eegis bay u baahan yihiin iyo in review lagu sameeyo, weliba 7dii sannadood ee ugu dambeeyey, inkastoo xeerkaa dhulku 2008-dii uu ahaa. Komishanka ama guddida isku dhafka ee executiveka ee maxaanku dhahaa laanqayraysay garsoorkii iyo xuquuqdii historiga ahayd ee muwaadiniinta Somaliland ee Berbera maanta ugxanta dhigtay, waxaan leeyahay waa in kaabis iyo wax ka beddel laga sameeyaa, garsoorkuna uu wixii ummaddu u igmatay uu madax bannaanaadaa.
Fulintuna ay kala baxdaa gacmaha, maxaanku lahaa, garsoorka. Waxaan halkan aan jeclay inaan uga baaqo ururka garyaqaanada Somaliland, waa ehel, maxaanku lahaa, u bartay, u aqoona inay taa sameeyaan, inay u gurmadaan cid kasta oo, maxaanku lahaa, wax sharciga barbarsan ka barbarsanin ay taa tahay. Waan jecelay inay garab kaga helaan gurmadka maanta loo samaynayo muwaadiniinta Somaliland ee tacabka iyo dhibaatada badan qabta. Golaha wakiilada waxaanu leenahay arrinkaasi xeer marka kaabisii wax kabedda lagu sameeyo, haddii tale la mooday, wuxuu ihi geelu darantii kumuu dararine waabuu kaga daray. Haddii ay noqoto in maanta tii laga dhibaatadeedii suulkaa dhiig laga jaqaya, ilmaha sabigii markaa uu naaska hooyadii waayo suulku jaqaa. Maanta dadkiibaa suulka ka shaqeeya dhiig iyo daal iyo tacab iyo garsoor xumo. Waxaanu leenahay wax waliba maanta waxa weeye dadkii waa dhibane, waxay dhibane ka yihiin, maxaanku idhahaa, garsoor xumo ay kala kulmeen. Waxaan laysku sidii buushaha iyo laysku dhex daadiyey ee saddexdii waxooda kala saaraa. Sharcigu waa dhib, dastuurka waa dhibane, wuxuu dhibane ka yahay cid isugu gortay sidii aan laaqiga ahayn. Shaqooyinkii waa dhibane, waxay dhibane ka yihiin cid aan aqoonteedii lahayn oo loo dhiibay. Shicibkana waa dhibane oo cid kasta oo, maxaanku idhahaa, ku shiish barataa dee hagardaamadeeda ayay leedahay. Anaan odhanayn maanta ninka ama qofka hala dhigo halkuu ku habboonaa oo inaan malaa heerkaa gaadhinba. Waxaan leenahay garsoorku ha ku laabto shaqadiisi iyo hawshii uu qarankan waayey ee ahayd garnaqa khilaafaadka dastooriga ah iyo garsoorka kala saar garnaqa bulshooyinka reer Somaliland ee ku nool daafaha Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ugu dhaqsaha badan ee aan anigu ugu horeeyo mooshin baan sidaan qabo aanu ku keenaynaa si loo sabato bixiyo boqolaalka qof ee, maxaanku idhahaa, ku garsoor waayey, ku dala sheegay, ku dhaqaalo beelay, ku soo qulqulaya awoodda isugu timi caasimadda iyo dowladaha hoose dhexdooda ku lumay.